Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugatayba, waxaan dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee u dhexaysa laba bulsho oo deerwadaag oo ku wada dhaqan deegaankaasi. Xildhibaanada labada aqal gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan lagaga tashanaya arrimaha dastuurka Soomaaliya uga furmay magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo socdaal ku tegay magaalada Beledweyn. Kulamaystaba joog oo weli kasii soconaya deegaano ka mid ah Puntland, kuwaasoo la xidhiidha katashiga dhanka doorashooyinka Soomaaliya oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo magaalada Muqdisho gaadhsiisay deeqo kala duwan oo loogu talagalay in loogu gargaaro dadkii ay saameynta ku keeneen abaaruhu. Qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.